Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maanta waa maalin ciid ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Farxadda iyo reynreynta ciiddu ay leedahay waxaan la wadaagayaa dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Taqabal allahu taacatakum wa kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan, maadaama ay tahay maalin farxad ah, in looga faa'iidaysto maalinka farxadda ah in quluubta la isku soo jiido oo dadka walaalaha ay wax ka dhexeeyaan, waxa weeyaan laga shaqeeyo inay heshiiyaan oo cadaawadda, hadday yihiin kuwo wada dhashay, hadday yihiin kuwo qaraabo ah, hadday yihiin kuwo saaxiibo ah, hadday yihiin kuwo ganacsi ka dhexeeyo, hadday yihiin kuwo waxyaalo kale ka dhexeeyaan, hadday yihiin kuwo deris ah, waxaan rabnaa inaan ku baraarujinno walaalahaas meel kastoo ay joogaan in laga shaqeeyo maanta looga faa'iidaysto alislaax bayna annaas. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma idin tusaa wax ka fadli badan soonka iyo salaadda iyo sadaqada? Qaaluu balaa yaa rasuula allah. Islaaxu daati ilbayn ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka walaalaha ah dhexdooda oo islaax iyo wanaag la dhiga wey. Wa fasaadu daati ilbayni hiya alxaaliqa. Walaalaha dhexdooda oo cadaawad iyo shar ay ka taagan tahay waa midda xiiraysa diinkooda, midda baabi'inaysa oo xiiraysa weeyaan. Walaalayaal, islaaxa aan ka shaqayno. Waxaan kaloo aan ku dadaalno, walaalayaal, baaraka allahu fiikum, alcafu, inaan iscafinno oo waxa weeyaan qalbigeenna isku saafigarayno, oo qofka walaalkaa ah oo waxyaalo aan munaasib ku ahayn kugu sameeyey, say doonta ha ahaatee, maanta waa farxade, waxaad kaga faa'iidaysataa inaad tidhaahdo walaal waan ku cafiyey, adiguna i cafi, ciidukum almubaarak, taqabal allahu taacatakum, kullu caamin wa antum bikhayr. Kelimaadkaa wanaagsan ku dheh, qalbigiinu suu iskugu yimaado. Walaalkaaga mu'minka cafi. Wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Addoon cafwi uu bixiyey Ilaahay uguma siyaadiyo ilaa cizi iyo sharaf baa Ilaahay ugu siyaadinaya subxaana wa tacaala. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Ha cafiye, ha dhaafeen, miyaynan jecla Ilaahay inuu idiin dhaafo? Dadka ha la cafiyo walaalayaal, cadaawadda ha la iska saaro. Midda saddexaadi waxa weeyaan in la isku naxariisto oo masaakiinta laga farxiyo oo aan la iloobin, ee waxa weeye farxadda ciidda aysan ilowsiinin walaalaheenna masaakiinta ah oo dabku ka seexday oo waxba aan haysanin, waxa weeye inaan dayacno. Waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka u taagan miskiinku wuxuu la mid yahay qof sooman oo aan afurahayn, qof habeenkii oo dhan khayr iyo salaatuleyl u taagan oo waxa weeye marna aan daalahayn oo aan ka seexanahayn buu la mid yahay. Khayrka isaga aan ka qayb qaadano, qaraabada aan xiriirino. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man axabba an yumadda man sarahu an yumadda lahu fii cumurih wayuwasaca lahu fii risqihi wayudfaca canhu miitat الsuu falyattaqi illaah walyasil raximah. Qofkii ay farax gelinayso in cimrigiisa loo siyaadiyo, risqigiisana loo waasiciyo, inuu xaalad xun ku dhintana laga ilaaliyo oo si xun u dhinto laga ilaaliyo, Ilaahay ha ka cabsado, qaraabadana ha xiriiriyo. Waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, silatu araxim wa xusnu aljiwaar yucamiraani addiyaar wayaziidaani fi lacmaar. Qaraabada oo la xiriiriyo iyo derisnimo wanaagga waxay siyaadiyaan cimriga, waxayna camiraan diyaarta iyo guryahay camiraan. Akhlaaqda wanaagsan oo bishaa barakaysan aan ka dhaxalnay, oo qofku soonkiisa ilaashanayey oo wax xunoo dhan iska ilaalinahayey, akhlaaqdaas waa akhlaaqda Ilaahay raalliga ka yahay. Ayada aan ku sugnaano xaalad kasta iyo waqti kaste. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, qofka mu'minka ah wuxuu ku haleelayaa oo ku gaarayaa bixusni khuluqihi, wuxuu ku gaarayaa darajo sare oo qofka saa'imka ah iyo qofka mataqaanaa waxa weeyaan salaada badan iyo khayrka badan ayuu wuxuu ku gaarayaa waxa weeyaan bixusni khuluqihi ayuu ku haleelaya, ku gaaraya. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Mu'miniinta waxaa ugu iimaan kaamilnimo badan kan ugu akhlaaq wanaagsan. Wax miisaanka la saaro oo ka culaysin badani ma jiraan maalinta qiyaamaha min xusni alkhuluq, akhlaaqda wanaagsan wax kaga fiican ma leh. Walaalayaal, haddii bishii barakaysneed ay inoo dhammaatay, macnaheedu ma aha cibaadadii ina go'day maaha. Soon kale ayaa jira oo sitan min Shawaal, 6da maalmood ee bisha Shawaal laga soomaa waxay la mid tahay iyo soonkii horoo la soomay. Qofkii waxay u noqonaysaa asagoo sanad kaamila soomay bay u noqonaysaa. Haddii waxa weeyaan taraawiixdii Aad taqaana ay istaagtay, salaatuleylkuma istaagin, habeen kastee mashruuc tahay. Waa inaan tarbiyadaas aan qaadanaa. Ilaahayna hayna waafajiyo khayrka iyo wanaagga waxa weeyaan ay leedahay bishaas barakaysan oo dib dambe qofka anfacahaya. Ilaahay hayna waafajiyo. Dad badan ayaa u istaagay inay afuriyaan dadka sooman oo masjidka Saxaaba uu mas-uul ka ahaa. Alxamdu lilaah, intaas oo qof, ilaa 2000 oo qof wax gaaraya ayaa ka faa'iidaystay afuri walaalkaaga sooman mashruucii ahaa ee bisha Ramadaan inoo soo bilowday. Meel fiican ayuuna ku dhammaaday. Dad aad u fara badan ayaana ka faa'iidaystay. Masaajid baa qaar ku afurayeen, qaar xarumo waxbarashay ku afurayeen, qaar xaafaday ku afurahayeen. Intaasoo masaakiinah oo aan afur haysanin ayaa ka faa'iidaystay mashruucaas. Haddii kaasina uu dhammaaday, mashaariicda kale oo khayriga ah oo ah masaajidda dhismaheeda iyo madaarista qur'aanka oo dhan, ayadana waxa weeyaan alxamdu lilaah way inoo socon doontaa. Khayrkaasna waa u istaagi doonaa. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.